Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, caawa waxyaabahaanu idiinku hayna Ilays TV na waxaa ka mid a guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyaha ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya in ay ka faa'iidaystaan burburka Itoobiya kusoo foolle. Riwaayadii Dheri. Intaasoo dhan ka horse waxaad ku soo dhowaataan daawadayaal war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Galad Xasan.
Mahadsanid askari Cabdulaahi. Qodobada warka caweysnimo ee TV caawa aan idinku haynana waxaa ka mid a guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo la hadlay warbaahinta, shacabka reer Ogaadeyniyana ugu baaqay midnimo. Dagaalla dhex maray ciidamada Jawxo iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Ganacsato iyo waxgarad laga qaaday magaalada Boholxagare ee gobolka Shabeelle oo magaalada Goday lagu xidhxidhay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan mashaqada dalkaasi Itoobiya ka aloosan ayaan warka caweysnimo LS TV idinku haynaa ee haatanna isagii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo la hadlay telefishinkani LS TV ayaa waxa uu ka warramay mashaqada dalkaasi Itoobiya ka aloosan iyo sida haatan uu wakhtigeedii u dhammaaday xukuumaddii jabhadda TPLF ee muddada dheer ku amar ku taagleynaysay dalkaasi Itoobiya. Mudane Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu ugu baaqay in ay meel iska dhigaan khilaafaadka yaryarka ah ee dhexdooda ku jira, ayna u istaagaan sidii ay dib ugu hanan lahaayeen guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya, isagana kor qaadi lahaayeen heeryada gumaysiga Itoobiya. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu u soo jeediyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeeniya in ay wax kasta ka horumariyaan midnimada, wadajirka iyo isku tanaasulka si loo gaadho hadafka guud ee guud ahaanba bulshada reer Ogaadeeniya muddada dheer ay hiigsanaysay. Mudane Maxamed Cumar Cismaan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Hase yeeshee qof kasta oo gumaysi doona, wax saabiqadiisii hore wax kastaba ha ahaatee, shacbigu wuu cafin karaa in uu midnimada iyo geedigan socda ee gobonimo doonka inuu kusoo biirana mar walba waa loogu baaqayaa. Marka maanta waxaa aad iyo aada u habboon in shacbiga reer Ogaadeeniya inuu meel isugu yimaado, maxaa yeele waayo arag baynu nahay, gumaysigu ma daahir mahayo, marra isbedeli maayo, dhibaatadiisi way sii soconaysaa. Gobonnimo inaynu raadino yay dantu ku jirtaa. Taana waxaynu ku gaadhaynaa midnimo yaynu ku gaadhaynaa iyo iskaashi iyo mabaadi'da xornimo doonka inaynu wada rumayno. Marka halkaa aynu isugu nimaadno, taasaan ugu baaqahayaa ciddii gobonnimo rabta, ciddii aan rabin ee gumaysi rabtana dee shacbigaa la xisaabtami doona. Waxaanan hubaa inuu shacbigu ka rayn doono cidda saas. Aad noqon mahadsan.
Waraysiga guddoomiyaha Jawxo oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Ilays TV. Ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa dharbaaxooyin kulul ku dhuftay kuwa gumaysiga Itoobiya ee sida sharci darrada ah ku jooga wadanka Ogaadeeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in qaybta Biirjeex ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay 48-kii saacee lasoo dhaafay fuliyeen howlgallo ay ku waxyeeleeyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gobollada ay ka howlgalaan qaybtaasi. Warku waxa uu sheegayaa in degmada Imey Bari ee gobolka Shabeelle ay weerar mir ah ku qaadeen ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya 4-tii bishani xilli saqbarhkiia. Waxaana warku sheegayaa in ciidamada Jawxo ay gudaha u galeen saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo gebi ahaanba isaga kala cararay saldhiggaasi kadib markii ay galeen cutub ka tirsan ciidamada Jawxo. Khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi mirta ah ee ciidamada Jawxo ay ku galeen saldhiggii ciidamada wayaanaha ee degmada Imey Bari ayaan ilaa.
Iyo haatan si rasmi ah loo soo sheegin. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa kala caydhiyey koox ka tirsan maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta oo howlgal u aaday duleedka degmada Dhagax Leh ee gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeenya. Waxaana warku uu sheegayaa in maleeshiyaadkaasi ay isku dayeen in dad shacab ah ama beeralayda deegaankaasi ay xabsiga magaalada Dhagaxleh usoo taxaabaan. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa sidoo kale waxaa howlgallo dhaqdhaqaaqa militari ah ay ka wadaan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Waxaana wararkii ugu dambeeya ay sheegayaan in gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabri Dahar, ay ciidamada JWXO ka wadaan halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku wacyigelinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada wadanka Ogaadeenya. Maalmihii ugu dambeeyey ayay ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee wacadka ku maray xoreynta ciidda Ogaadeenya waxa ay wadeen howlgallo isugu jira abaabul dadweyne iyo weeraro ay la beegsanayaan fadhiisimada kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ay ku leeyihiin degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeenya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellena waxa ay sheegayaan in ganacsato iyo odayaal laga qaaday degmada Bohol Xagare ee isla gobolkaasi Shabeelle lagu xidhxidhay magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle. Warku waxa uu sheegayaa in ganacsatada iyo odayaashaasi ay ka hor yimaadeen qorshe ay doonayeen maamulku sheega gobolka Shabeelle in lagaga qaado lacag iyo weliba xoolo nool oo lagu sheegay gibir dadka deegaanka degmada Bohol Xagare hoos yimaada. Shacabka ku dhaqan magaalada Bohol Xagare ama Cadaadli ayaa waxaa si cadaana ay uga hor yimaadeen qorshaha maamulku sheega gobolka Goday ay ku soo rogeen aruurinta xoolaha nool iyo weliba lacagta. Taasina waxa ay keentay in qaybaha kala duwan ee bulshadu ay wajahaan cadaadis iyo ciqaabah ay kala kulmayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashooda ku sugan gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Warku waxa uu sheegayaa in dadka la geeyey xabsiga magaalada Goday tiradooda ay gaadhayso ku dhowaada 30 qof, kuwaasi oo dhammaantoodba ah odayaal iyo ganacsatadii magaalada Bohol Xagare ee gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeenya. Qaybaha kala duwan ee deegaamada wadanka Ogaadeenya ayaa waxaa ka socda aruurinta xoolo nool iyo weliba lacago la sheegay in lagu taageerayo maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta iyo dhallinyaro waadhaweyto ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka aruuriyeen kana raafeen gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gondar ee waqooyiga gobolka Axmaaraduna waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada iyo shacabka gadoodsan oo iskaashanaya ay saacadihii lasoo dhaafay horumar ballaadhan ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa iyo gadoodka ay kaga soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF ciidamada kaga sugan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda. Warku waxa uu sheegayaa in shacabka magaalada Gondar gudaheeda ku dhaqan iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada oo galay ay la wareegeen gebi ahaanba xaruntii maamulka gobolka Gondar, halkaasi oo ay ka dejiyeen calankii maamulka jabhadda TPLF, waxaana ay saareen calankii hore ee dalkaasi Itoobiya caanka uu ku ahaa. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxaa in dhowaalaba ay waday guluf ballaadhan oo dhinacyo badan ayna kaga soo horjeedo maamulka jabhadda TPLF, waxaase saacadihii lasoo dhaafay sii kordhaya guulaha isdabajoogga ah ee ay gaadhayaan shacabka iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in aanay soo dhaafin gebi ahaanba fadhiisimaha ay ku leeyihiin magaalada Gondar nawaaxigeeda, waxaana tani ay muujinaysaa in gebi ahaanba ay wiiqmeen awooddii ciidan ah ee maamulka wayaanuhu uu lahaa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ka gaabsadeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba gelitaanka magaalada Gondar ay gelayaan maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka saareen ciidamada gumaysiga Itoobiya magaalada Gondar, balse haatan dib oogu noqday kadib markii Ay dadweynaha magaalada Gondar ku dhaqan sameeyeen kacdoon ballaadhan ah oo ay ka soo qayb galeen dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof, kuwaasi oo gudaha magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda isaga yimid. Ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka la shaqeeya ayaa aad looga cabsi qabaa in ay ku biiraan jabhadaha mucaaradka ah ee haatan sida weyn ooga soo horjeeda maamulka jabhadda TPLF, kuwaasi oo doonaya in ay karkaarka weydaariyaan kooxda Tigreega ah. Waxaana gebi ahaanba go'doonsan ciidamada ku sugan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaynu geli doonaa ee waxaa war haatan soo dhacay uu sheegayaa in gebi ahaanba safiirada iyo weliba qunsuliyadihii dowladda Etoobiya ay ku lahayd diisa looga yeedhay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo shir deg deg ah uu kula yeelanayo maamulka maqaarsaara Xaylamaryan Dhasaaleyn. Warbixinta warkaasina waxaa inoo hayaa saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Etoobiya ayaa xarunteeda Addis Ababa ugu yeedhay dhammaanba diblomaasiyiintii iyo qunsuliyadihii ay ku lahayd adduunka dacaladiisa, halkaasi oo maanta uga furmay shir uu daadihinhayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya, Tedros Adhanom. Shirkan ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay mid lagaga arrinsanayo xaaladda cakiran ee soo food saartay waddankaasi Etoobiya oo galay marxalada aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono. Shirkan oo ka furmay bartamaha magaalada Addis Ababa, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Goojaan, ayaa waxaa kasoo qeyb galay, sida lagu shaaciyay warbaahinta, dhammaan safiiradii iyo qunsuliyadihii caalamka u matalahayay Addis Ababa. Inkastoo warbaahinta laga fogaya waxaa shirkaasi lagaga hadlahayo, haddana waxaa la filahayaa inuu daba socdo shirar kala duwan oo dhammaan wasaaradaha wadankaasi Etoobiya, wasaaradda gaashaandhiga, arrimaha gudaha, sirdoonka, baarlamaanka iyo aqalka hoose uga socday magaalada Addis Ababa. Shirka danjireyaasha iyo qunsuliyada ayaa lagu eegi doonaa xaaladda wadankaasi Etoobiya ka taagan.
Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi habeenkii xalay ahaa lagu soo rogay bandow habeennimo, kadib markii khalkhal iyo cabsi ballaadhan ay soo food saartay maamulka jabhadda TPLF ee magaalada Addis Ababa ay xarunta u tahay. Komishineerka ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in bandowgani looga gol leeyahay sidii loo xakamayn lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay isku dayaan kooxa doonaya in ay magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda ka sameeyaan wax uu ugu yeedhay banaanbaxyo sharci darro ah oo ay ku dhawaaqeen shakhsiyaad ka soo horjeeda hanaanka nabadgelyo ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Kumanaan ciidamada gumaysiga Etoobiya ah ayaa tan iyo xalay tafiidkii ilaa iyo subaxnimadii saaka waxa ay gaaf wareegayeen magaalada Addis Ababa xaafadaha kala duwan ee ku yaala, waxaana warku sheegaya in tiro dad ah oo ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Addis Ababa ay xabsiga u taxaabeen ciidamada gumaysiga Etoobiya. Waxaa wadanka Etoobiya gebi ahaanba ka socda kacdoona looga soo horjeeda maamulka wayaanaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana lagu wadaa maalmaha inagu soo foolle ama saacadaha inagu soo foolle in guud ahaanba dhulka ismaamulka Oromada ay ka bilowdaan dibadbaxyo ballaadhan oo ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo sheegay in maalmaha Sabtida iyo Axadda ay samayn doonaan dibadbaxyo ballaadhan oo ka dhan ah maamulka jabhadda TPLF. Cabsida maamulka wayaanaha ayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay noqonaysaa mid cirka isku sii shareerta, waxaana ciidanka wayaanuhu ay ciidamo tiro badan u direen, waxayna maamulka wayaanuhu ciidamo tiro badan u direen dhulka Oromada, halkaasi oo laga abaabulayo kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo sii jiritaanka maamulka jabhadda TPLF. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub baarlamaanka uu leeyahay ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujiyeen mashaqada dalkaasi Etoobiya ka aloosan, waxaana ay baaq u direen maamulka jabhadda TPLF, kaasi oo ay ugu sheegayaan in ay sameeyaan isbeddel deg deg ah si xaaladda dalkaasi Etoobiya aanay faraha uga bixin. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Baarlamaanka uu leeyahay Midowda Yurub ayaa walaac ka muujiyey waddada burburka ay cagta saartay xukuumadda wayaanuhu, wuxuuna baarlamaanka Midowda Yurub soo jeediyeen talooyin dhowr ah oo burburka TPLF kadib ay Etoobiya kusii jiri karto.
Sida wararku sheegaya, baarlamaanka Yurub ayaa xaaladda qasan ee Itoobiya kulan ka yeeshay, waxayna ururada mucaaradka ka codsadeen inay u diyaargaroobaan sida ay u bedeli lahaayeen xukuumadda gabalkeedu dhacay ee TPLF. Baarlamaanka uu leeyahay Midowda Yurub ayaa ugu baaqay ururada ay ku midoobeen UNDPO inay iska soo xulaan ururkii hogaamin lahaa dalka Itoobiya, kadibna ay u midoobaan sidii loo dhisi lahaa dowlad cadaalada oo qof kasta oo Itoobiyana xaqiisa siisa. Hase yeeshee, ururada shanta ah ee ku midoobay UNDPO oo ay jabhadda ONLF ka mid tahay ayaa iyagu u diyaarsan inay ka xoroobaan gumaysiga, waxayna mabaadida ururadaasi ay kasoo horjeedaa midnimada Itoobiya. Walaaca ay dowladaha reer galbeedku ka qabaan burburka kusoo faalla xukuumadda Wayaanaha ee muddada nusqarniga ah maamulaysay dalka Itoobiya ayaa sii badatay, kadib markii mawjado dad ah oo shucuubta la gumaysta ka mid ah ay kaceen una istaageen sida ay isaga tuuri lahaayeen heeryada taliska TPLF. Banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka bilowday dalkaasi Itoobiya.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka caweysnimo ee LS TV caawa uu idinku talagalay ee tan iyo warkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad weli nagala socotaan waa Ilays TV. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida Ogaadeeniyaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan rabshadaha ka socda wadankaasi Etoobiyaha oo la filhayo in ay afka dhulka u daraan keligii taliska EPRDF. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo waraysi dheer siiyey warbaahinta Ogaadeeniya ayaa ugu horey waxaan u weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ogaadeeniya, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Shacbiga Ogaadeeniya waa shacbi gumaysi ku jira. Gumaysina marxalad kasta oo la marayo dhibaatooyin buu shacbiga uu gumaysanayo uu ku hayaa. Saas daraaddeed shacbiga Ogaadeeniya waa shacbi gumaysi ku jira oo dhibaato fara badan lagu hayo oo gumaysi uu ku hayo. Shacbiga Ogaadeeniya wuu ka duwan yahay runtii shucuubta kale. Shacbiga Ogaadeeniya wakti dheer ayuu halgan dagaala kusoo jiray, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka intii ka dambeysay. Shacbiga Ogaadeeniya wuxuu un ku jiray halgan buu ku jiray. Hoggaanku haba isbedbedelo, had walba jabhad magac gaara leh ha hogaamiso, laakiin shacbigu wuxuu ku jiray halgan, halgankaas ayuu ku jiray.
Arrintaasna waxaa weeye shacbiga Ogaadeeniya marra umuuna hoggaansamin gumaysiga Etoobiya. Aad iyo aad buu u diidanaa mar haddaynan isku diin ahayn, isku dal dhaqan aynan ahayn, isku dal ahayn. Wakti dhow uu mataqaanaa gumaysigu isagoo geedi ah uu yimid, isagoo kaashanaya gumaysiyaal kale. Shacbiga Ogaadeeniya aada iyo aad buu u diidanaa, si kasta oo mataqaanaa suurtagala wuu u diiday. Gumaysiguna wuxuu runtii ku dadaalay muddadaas in uusan haba yaraatee wixii bani aadamnimada iyo noloshii bani aadamada iyo habkii bani aadamka loola dhaqanayay inuusan marraba ula dhaqmin. Gumaysigu shacbiga Ogaadeeniya si xad dhaafa oo kala soocid la-aana ayuu u laayaa. Ragga, haweenka, caruurta, culimada, duqayda isku sibuu u dilaa. Aragtidaasaa askariga Itoobiyaanka iyo qofka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ka dhexaysa, xabaddaa si toosa loogu furhayaa. Gaar ahaan marxaladahan kala dambe inta rajiimkan Tigreega uu haystay dalka way kasii darayd oo aada iyo aad buu u badnaa dilka iyo xabsiga iyo faraxumaynta iyo mataqaanaa dhaca, aada iyo aad buu usii batay marxaladahan kala dambe. Shacbigu gumaysi waayihii hore runtii waxyaaba uu haba yaraatee uu xeerin jira baa jira. Haba yaraatee waxyaabaha uu awal hore aan dadka lagula dhaqmi jirin waxaa kamid ah dadku dad muslima weeye, diintooda iyo sharaftooda wax la tixgelinaya unbaa jiray. Hadda waxyaabaha ugu weyn ee shacbiga laga weeraray iyo meelaha ugu weyn ee shacbiga ee gumaysigu ka tooganayo waxaa weeye wax xurmadii bani aadamku uu lahaa, xurmadii dadka islaamka uu lahaa in lagu xadgudbo, taasoo ah in la kufsado hooyadii, tii uurka lahayd, gabadhii yarayd, nooc kasta uu yahay in dumarkii mataqaanaa daraf laga maro oo aan haba yaraatee wax xurma yani la siinin. Arrintaa waxaa weeye dadka sharaftiisii yaa hab diin ahaana loo dhaawacahayaa, dadkaa la kibir jabinayaa, la maskhar jabinayaa. Taas waxaa u dheer dhinacii dilkii iyo dhacii iyo mataqaanaa xabsigii, waa dhinaciisii. Waa dhibaatada ugu weyne hadda maanta taagan, waa midaas. Ta labaadna waxa weeye qof idinka kamida dadka gudaha jooga Ogaadeen waxaa loo layn, qof idinka ah oo dibadda jooga yaa meel hebla mataqaanaa ururkiina kamid ah oo dadka yani laysu aanaynayo, ka dibadda jooga iyo kii gudaha jooga, hebel baa hebel la dhashay, hebel ha la xidho, hebel baa halkaa ka hadlaya, hebel ha la xidho. Yani dhaqan noocaas ayuu gumaysiga Etoobiya yuu maanta ku socdaa. Waxa uu adeegsanayaana waxa weeye waa dad uu isagu tababaray oo gumaysi ah, gumaysiga u shaqeeya oo runtii aan naxariis lahayn ayuu adeegsanayaa gumaysigu. Marka mar hadduu sidaas yahay oo hadda uu sidaa u dhaqmahayo, marnaba dadku u hoggaansami maayo. Wax kasta uu gumaysigu sameeyo, wuu dili karaa, wuu layn karaa, laakiin hoggaansan marraba ma jiro, marra uu hoggaansami maayo. Isaga oo ay saas tahay oo gudihii uu saas yahay, yaa dariskii dadkii Soomaalida ahaa ee ehelka ahaa ee shacbigan kaba reer Soomaalida Ogaadeeniya saldhigga u ahaa ay dariska ahaayeen, yaa gumaysigii runtii si dhib yar markii ay burburtay Soomaaliya iyo gumaysigu gacanta ku dhigay. Gumaysigu marka uu Soomaaliya gacanta ku dhigay laba arrimood keliyeetu uga dan lahaa. Kow, inaan dawlad Soomaaliya oo amniga Etoobiya dhibaato u keeni karaysa inayna dib u abuurmin, inayna dib u abuurmin. Sidaas daraaddeedna Soomaaliya in la qaybqaybiyo oo degaan degaan iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil ahaan loo kala qaybiyo, si awooddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay u baaba'do. Ujeeddada kale waxay ahayd in aynan dhalanin dowlad Soomaaliya oo halganka Ogaadeeniya gacan siin karaysa, dib gacan u siin karaysa, inayna dib u dhalanin. Saas daraaddeed mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, ha noqoto dowladda federaalka, maamulada gobollada jooga, qabaa'ilka yararka ah, dhammaan meel walba waxaa jooga oo mas-uuliyiinta la jooga niman Etoobiyaana la jooga. Madaxweynaha Soomaaliya kuwa Etoobiyaana la taliya, gobollada waqooyi iyo kuwa bari iyo kuwa koonfureed dhammaan waxaa jooga mas-uuliyiin Etoobiyaana jooga Oo mataqaanaa hawlaha Soomaaliya wax ka maamulahaya. Ujeedaduna waa labada arrimood een kuu sheegay, inayna Soomaaliya dib uga dhalanin dawlad midaysan oo amniga soo Etoobiya wax u dhiman karaysa ama hadidaad ku ah. Labadaa arrimood daraaddeed Etoobiya way baabi'isay, way burburisay Soomaaliya, haddana iyadii baa weli gacanta ku haysa. Waxaa nasiib darra ah in mas-uuliyiintii Soomaaliya Itoobiyaankii yacni gumaysiga ahaa ee cadowga ahaa, soo jireenka ahaa, in ay hadda macallin ka dhigteen inuu guryahooda u joogo, inay carabkooda iyo waxay ku hadaaqayaan uu yahay walaalaheena Etoobiya, walaalaha yaga Etoobiya, waa yacni halhayskooda waa walaalaha yaga Etoobiya weeye.
Waan gartay, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, taariikh dheer oo Ogaadeniya iyo Soomaaliya iyo gumaysiga ayaad intaba kasoo sheekaysay, intaba aad kasoo warantay. Haatan waxaa jira ama uu kuwa dhawaaqayba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia in dalka Ethiopia uu ku socdo dalalka deriska la ah, oo inta badan saxaafaddu ay u fasiratay South Sudan iyo Soomaaliya. Bal xaaladda Ethiopia iyadana warbixin naga siiyay halka ay ku sugan tahay.
Runtii way si fiican bay adduunka hadda ugu wada muuqataa xaaladda Etoobiya ku sugan tahay in ay tahay wadadii burburka inay cagta saartay, wadadii iyo nidaamkii Soomaaliya ku burburtay inay iyaduna cagta saartay. Taana waxaa daliil u ah Etoobiya awal hore kabkab bay ahayd, qowmiyada laysu keenkeenay bay ahayd. Qowmiyadahaas kuwa u waaweyn Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo Soomaalida Ogaadeen iyo ay qowmiyadahaas kuwa u waaweyn ay yihiin. Qowmiyadahaas qowmiyad walba markii gumaysigu uu si xun ula dhaqmay ee muddo dheer ilaa Mililik ay dadkaas ay shaca ku soo jireen dhibaato iyo gumaysi, hadba falkii ugu xumaa ay kusoo jireen, dhammaan qowmiyadihii way wada kaceen. Qowmiyad walba gaarkeeda u kacday. Halganka Soomaalida Ogaadeen muddo dheer buu soo socday sidii aan sheegay. Sidoo kale Oromadii way kacday, Amxaaradii way kacday, qowmiyadihii kale way wada kaceen. Qowmiyad aan gaarkeeda u kicin oo maanta aan mataqaanaa inay la dagaalanto maamulka Itoobiyaanka ee gumaysiga in la aan diyaaru ahayn ma jiro. Kacdoon Oromaa muddo dheer socday oo gobolkoodii iyo gobolladay Oromadu deganaayeen oo dhan maamulka Itoobiyaanka ka xaaqay. Sidoo kale Amxaaradii baa kacday oo magaalooyin waaweyn qabsaday, jidadkiibaa wada kala go-an oo gobol gobol u gudbi kara uusan jirin. Qowmiyadihii kalaa kulli wada kacay. Marka Etoobiya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay dagaal ehli oo qowmiya inuu dhaco oo la kala dhaqaaqo, sida Soomaaliya ku dhacday oo kale, sida Koonfurta Suudaan ku dhacday oo kale, sida qowmiyada kale ku dhacday oo kale. Etoobiya waxay u muuqataa inay kala furfuranayso. Mas-uuliyiintii Etoobiya way wada hadleen, mid waliba wuxuu sheegahayaa marxaladda la marahayo inay mid khatara tahay. Dowladihii reer galbeedka ee dibadda dadkoodii way la hadleen inayna tegin dadkoodu dalka Etoobiya, inayna tegin yay mataqaana uga digeen oo ay ku wada waaniyeen. Waa loo jeedaa Etoobiya xaaladda ay maraysa mid halisa inay tahay. Saas daraaddeed shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya.
Guddoomiye, haddii aan kaa dhexgalo, khibrad ayaad u leedahay Geeska Afrika iyo siyaasadiisa iyo welibana dawlado burburay. Dalka Itoobiyana sidaa sheegtay waa dad la isu keenay. Dad fara badan waxay hadda aaminsan yihiin kacdoonkan ka socda Ethiopia in ay lug ay ku leeyihiin laamaha sirdoonka Tigree oo muddo dheer iyagoo waddankaas gacanta ku hayay, haddana afgembi laga cabsanayo. Maxaa dhici kara adiga oo adeegsanaya khibradaada? Maxaa dhici kara ayaa la filayaa hadday afgembigaas ay nimankaasi ku dhaqaaqaan, afgembiguna saa uu ku dhaco?
Horta Etoobiya marxaladda ay hadda ku socoto muddo dheer dowladnimadeedii kuma sii jiri karayso sida muuqata. Astaa hadda muuqata Etoobiya waxaad moodaa inay cag saartay wadadii burburka, inay cagta saartay. Cid kastaba ha ka dambayso, ama wardoonka iyo sirdoonka Etoobiya ee Tigreegu ha ka dambeeyo, taas oo Tigreegu ay rumaysan yihiin baawarkii iyo awooddii inay ka wareegi karto, si mataqaanaa ay taa u hayso inay carqalad ay samayso.
Mar hadday Etoobiya ay qowmiyadihi ay saa u wada kacsan yihiin, awood sare oo Etoobiya oo isku haysana uusan jirin, xukunka Etoobiya iyo prime ministerka iyo awooddaa sare mid aada iyo aad daciif u ah weeye, mid aad u jilicsan weeye. Nimankii awal hore dalka haystay oo maamulka haystay oo arrimaha dibadda haystay oo amniga haystay oo dhaqaalaha haystay oo siyaasadda dibadda haystay oo Tigreega ahaa, yacni waxay rabaan inay meeshoodii ay ku dheganaadaan oo powerkii ay haystaan. Shacbi weynihiina waa diidan yahay oo wakaasa uu ka farabaxsanaya. Marka waxaa muuqata Etoobiya inaynan sii jiri karaynin oyna sidan kusii jiri karaynin. Waxaa sida ay fafaalaha hadda socda waxaa aad iyo aad u muuqata loo saadaalin karaya inayna wakti tirsan inuu maamulka Itoobiyaanka uu jiri doono, uu kacdoon shacbi meel walba ka dhici doono. Markay ugu yar tahayna xarbi ehli ama dagaal shacbi inuu meelo badan uu ka bilaaban doono.
Iyadaa qoomiyadaas lagu guuri. Waan gartay. Etoobiya inta badan dawladaha reer galbeedka ayaa dacmiya, ama ha noqoto laamaha sirdoonka iyo nidaamkaas, ama ha noqoto dhaqaalaha. Dawladaha reer galbeedka ayaa lafdhabar u ah, oo hadda maamulkan jira kii ka horreeyay Dhergida waa la bedelay oo toosun baa loo keenay. Dad fara badan waxa ay leeyihiin ururo kale ayaa lasii diyaariyaa oo reer galbeedka iyo dadkaas oo dana gaara Etoobiya kale ay sii diyaariyaan. Beri dhexdii ahaydna waxaan la soconay in urur Baftalia lagu aas-aasay dalka Norway, oo ururo badan oo ku kacsanaa nidaamkaasi Etoobiya ay halkaasi laga yagleelay. Sidoo kale waxaa jira ururo Eritrea laga dhawaaqo, Axmaarada iyo Tigreegiya ay ahaayeen. Bal haddii aan usoo leexano ururka Bafta ood guddoomiye ku-xigeen adu ka tahay, ururkaasi xaggee buu ku dambeeyey? Waxqabadkiisu muxuu yahay? Wax maxaa laga rajaynayaa?
Ururkaasi runtii waa urur jira oo ay qowmiyado fara badan ay isugu yimaadeen. Waxaa weeye ujeedadiisa ugu weyna waxa weeye in shucuubta ururkaa ku kulmay ay xuquuqdoodii helaan, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid amni, ama ha noqoto mid dhaqaale, inay shucuubta ku kulmay ururkaas ay xuquuqdooda helaan, taas oo aan hore u dhici jirin, oo dadkaas ay ahaayeen dadkii awal hore gumaysiga ama Etoobiya ay la dagaalami jirtay, xuquuqdoodana ay u diidi jirtay. Ururkaasi si fiican buu u shaqaynayaa arrimihiisa siyaasadda iyo arrimihiisa militariga ama xagga arrimaha amniga, arrimaha bulshada, saddexdaasuba si aada iyo aada u shaqaynayaan. Arrimihiisa siyaasadda dibadda, qowmiyadahan kala hadda kacsan iyo kuwa kala hadda wada diyaarkaa, kulli ururkaasi ama si guud ahaaneed ama si gaargaara qowmiyad ahaan ayuu dhammaan xidhiidh ula leeyahay. Isagaana waxan kada oo hadda socda iyo waxan kada mataqaanaa abaabulkan hadda socda inta badan isagaa saldhig u ah oo wada. Xagga militariga qowmiyadihii waa kuwan oo kulli qowmiyad walba way hawsheedii way wadaa, si gaaray u wadaa. Qowmiyad waliba iyadoo shacbigeedii wadata ama shacbigeedii iyadoo wadata yay hab military haddana hawshii u wadaa. Abaabul guud baa socda oo shacbigii waa la kicinayaa oo waxaa la tusayaa gumaysiga iyo wuxuu yahay iyo muddaduu soo ummadaha kusoo xadgudbay iyo inaynan marxalad dambe inoo hadha ayna jirin. Marka ururkaasi si fiican buu hawshiisa u wataa. Ururada kale ee jira ama iskaashatooyinka kale ee jirana wuxuu ku dadaalayaa inuu la yeesho gacansaar la yeesho si rajiimkan gumaysiga ee jira ee mataqaanaa Tigreegu minority-ga Tigreega ay hogaaminayaan looga takhaluso, meesha looga qaado. Marka ururkaasi hawlihiisii wuu wataa, xag siyaasadeed buu wataa, xag amni iyo military buu wataa, xag abaabul buu wataa, si fiican buu ururkaasi u shaqaynaya, hawlihiisi u wadaa.
Waan gartay. Gebagabadii, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, su-aasha ugu dambaysa waraysigeenan wuxuu yahay, Etoobiya waxaa laga bixinayaa hadda saadaal aan u wanaagsanayn jiritaankeeda. Etoobiya waxay gumaysanaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya muddo dheer, dhibaatooyin fara badan iyo intii qof aadama xumaynaysana way u geysatay. Waxaa kamid ah dhibaatooyinkaas in shacabka Ogaadeeniya ay u kala qaybisay maanta gobonimo doon iyo gumaysi raac. Mar haddii ay xaaladdu sidaa tahay, jaanisyo fara badanna uu shacabka Ogaadeeniya horay usoo beerdareeyey, labada laamood aynu sheegnayna ay kala hogaamiyaan adiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar, ma idinku jirtaa fikir ah In aad wixii horeo dhan qubtaan, maanta aad jaaniskaas iyo dadka gumaysigu uu kala fogeeyey aad isu keentaan oo yoolkii ahaa in gobonnimo Ogaadeeniya la gaadho aad u midowdaan, sina aad ku dhalisaan goolka.
Waxaan horta runtii waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Ogaadeeniya ama Soomaalida Ogaadeeniya inuu gobonnimadiisa iyo xaqiisii Ilaahay siiyey iyo dalkoodii inay raadsadaan oy gobonnimo ku raadiyaan baanu dhammaan ugu baaqaynaa. Qofna ugu baaqi mayno inuu gumaysiga raaco. Wax alla wixii yani gobonnimo diyaaru ah oo xuquuqdii shacbiga uu lahaa ee awal hore laga dhacay inay dib u soo noqoto, qofkii diyaaru ah meel kasta ha joogo, fal kasta oo hore oo xun ha sameeyo, hadduu diyaar u yahay in shacbiga xaqiisii wadaniga ahaa la raadiyo, si gobonnimo ah loo raadiyo, waanu u baaqaynaa, waanana u yeedhaynaa. Hase yeeshee qofkii gumaysiga ummadda laynaya, mar walba isagu adeegahaya, kuna dhegan uu dhinaciisa noqdo, haddee runtii si loogu yeedho la garan maayo. Kaa iyo shacbigu siduu mustaqbalka ay ku wada xisaabtami lahaayeen waxay un ku dhammaanaysaa shucuubta doonistooda inay gaadhaan, wixii gumaysi ana inay ka takhallusaan. Marka waxaanu u yeedhaynaa oonu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo ee gobonnimada jecel, marxalad kasta ha soo maro oo xumayd, dembi kasta iyo dakano kasta ha soo galo oo hore ha u soo galo, in uu ka qayb qaato gobonnimada iyo midnimada iyo iskaashiga yaanu ugu yeedhaynaa. Cid kasta oo baaqaa ajiibta oo midnimada iyo gobonnimada iyo iskaashiga ajiibta waanu soo dhawaynaynaa, annagoon dib u raacaynin falkiisii xumaaye hore, annagoon dib u raacaynin yaanu soo dhawaynaynaa. Qof kasta oo gumaysi kalkaala ama gumaysiga raaca ha ogaado in uu shacbigu maalin maalmaha kamida inuu ka abaalgudanayo, inuu ka aargudanayo. Shacbiguna wuu gaadhi xaqiisii, wuu gaadhi, Eebbana wuu ku kaalmayn, Eebbana wuu ku kaalmayn. Mar horaana la sheegay, ruuxa xaqlaha ah marra lagama adkaado, xaqiisa wuu gaadhayaa. Marka ruuxa gumaysi kalkaalka ah ee ku dheganaada gumaysi kalkaalnimadiisii ku dheganaada ee shacbiga la dagaalama, waxaa ka xoog badnaan doona mar walba doonista shacbiga iyo gobonnimo doonka ayaa ka xoog badnaan doona, wuuna baabi'i doonaa qofkaasi. Hase yeeshee qof kasta oo gumaysi doona, wax saabiqadiisii hore wax kastaba ha ahaatee, shacbigu wuu cafin karaa. In uu midnimada iyo geedigan socda ee gobonnimo doonka inuu kusoo biirana mar walba waa loogu baaqayaa. Marka maanta waxaa aad iyo aada u habboon in shacbiga reer Ogaadeeniya inuu meel isugu yimaado, maxaa yeele waaye arag baynu nahay, gumaysigu ma daahir mahayo, marra isbedeli maayo, dhibaatadiisi way sii soconaysaa. Gobonnimo inaynu raadino yay dantu ku jirtaa. Taana waxaynu ku gaadhaynaa midnimo, yaynu ku gaadhaynaa iyo iskaashi iyo mabaadi'da xornimo doonka inaynu wada rumayno. Marka halkaa aynu isugu nimaadno, taasaan ugu baaqahayaa ciddii gobonnimo rabta, ciddii aan rabin ee gumaysi rabtana dee shacbigaa la xisaabtami doona. Waxaanan hubaa inuu shacbigu ka rayn doono cidda saas. Aad baa mahadsantahay.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo khadka telefoonka ugu warramayay Ilays TV iyo Radio Xoriye. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wahagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi haddii aan kaga gudbno waraysigaasi xiisaha badnaaha ee dhinacyada badan taabanayay, halkani waa Ilays TV. Haatanna daawadayaal aan jalleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanteen cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Kastaba inoo yaal.
Midigta, midigta, isqabsataan.
Isqabsataan, isqabsataan.
Midigta, isqabsataan. Midigta, midigta, isqabsataan.
Isqabsataan, isqabsataan.
Muujisaan dagaallo.
Maad maalka ugu deeqdaan mintidka halgamayee, ma la siiyo dirkiisii, malabsiga u diidee, mooradiina daafici, mooradiina daafici.
Wasamaanka beelay dabaqoo dhimanano, mudantii dhashiisiyo marwadiisa nacayo, maxastiisa iibsadaa misna madaxa gooyo, meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Meeshuu maraayaba miciyaana loo galin.
Meeshuu maraayaba miyaana loo gelin. Wasamaanka beele dabaqoo dhimanano, mudantii dhashiisiyo marwadiisa nacayo, maxastiisa iibsadaa misna madaxa gooyo, meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Meeshuu maraayaba miciyaana loo galin.
Meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Milatariya shacaba maradaad israaceen wamaadilaye. Milatariya shacaba maradaad israaceen wamaadilaye. Maalmaha kale mabda'aan lahayn. Maalmaha kale mabda'aan lahayn. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon. Maalmaha kale mabda'aan lahayn. Maalmaha kale mabda'aan lahayn. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon. Ilaa maqala eryo oo marnayuuna soo noqon.
Intaasi haddii aan ku dhaafno sugaan halgameedaasi, haatanna waxaad ku soo dhowaataan riwaayadii Dheri ee daawasho wacan.
ሶማሌ ክልል። አህያ፣ ዝንጀሮ፣ እናት ቡዳ፣ ቆሻሻ። ማነው ክልል አንተው?
ጉራጌ።
አሃ።
ጉራጌ።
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 ዋይ፣
ምነው ጨረሳ አንተ? ምነው?
ቆይ ትንሽ አንተ አዮ።
ጨረሳ።
ማነው ክልል?
ጉራጌ፣ ጉራጌ። ጉራጌ፣ ጉራጌ።
ጉራጌ። እሺ። ጉራጌ ሁለተኛ ወሰድከው?
አይ፣ አንድ አንድ ጊዜ በቃ ውጣ በለው፣ ውጣ በለው፣ ውጣ በለው።
ጊዜ። ወሰድከው?
እንካ። ይኸው፣ ይኸው፣ ይኸው። ተረኸ። ምን ነው? ሰካራ። ሰካራ። ይሄን ጠይቋ።
ይቅርታ። ይቅርታ፣ ማነው አንተ?
ኦሮሚያ ክልል።
ኦሮሚያ።
ኦሮሚያ ሽፍታ ነው። አንተ አይታውቅም ምንም።
ትንሽ፣ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ አይደለም። አሃ፣ ኦሮምኛና ሶማሊያ አንድ ነው። ውሻ።
እውነት? አባረው፣ አባረው።
ኦሮምና ሶማሊያ አንድ ነው።
እውነት አንድ ላባረው።
ውሰድ አንተ።
በቃ፣ በቃ፣ ውጣ።
ሄሎ። እንካ። እንካ።
Eyos.
ያዘ። ውሃ አምጣ አንተ።
አ? ውሃ፣ ውሃ። እሺ፣ በኋላ ነው፣ አካፍለው መጀመሪያ።
ማን ነው? ቤኒሻንጉል። አ? ቤኒሻንጉል። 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 እናቱ ያ። እሺ። አንተ ፊላታ ነው? ቤኒሻንጉል። ምን ትበላው አንተ? ማን ነው?
ቤኒሻንጉል።
ቤኒሻንጉል፣ ቤኒሻንጉል። ጨምር።
አዎ፣ ተባክ።
ሂዱ።
ሶማሌ ተመለሰ። ስማ፣ ሶማሌ ተመለሰ አሁን። አ? ተመለሰ መጣ።
የማን ነው ክልል?
ተመለሰ መጣ።
ሶማሌ ክልል፣ ሶማሌ።
አ?
ሶማሌ ክልል፣ ሶማሌ።
ሶማሌ አላውቅም። ሶማሌ ሽፍታ ነው።
ሶማሌ።
War qoomiyadda baan.
ዝም በል አንተ።
Qoomiyadda baan. Xaqa qoomiyadda doonaya.
አንተው፣ አንተው።
Qoomiyadda xaqeeda doonaya.
Gabadh.
አዎ።
Gabadh.
Qoomiyadda xaqeeda.
ገመድ አምጣ። እናቱ
ውጣ።
ገመድ አምጣ አንተው።
ውጣ።
War xaqa qoomiyadda doonaya.
ውጣ።
ዝም በል።
እረፍ።
ቢራ አምጣ።
እንካ ቢሮ። እንካ። እንካ ቢሮ።
አ?
ያዝ። ያዝ፣ እዚህ ተረበ። ተረበ።
አንተ ቆይ። ቆይ፣
ተው እንጂ፣ ምን ነው? ያዝ።
ማነው? ቢራ ነው? ቆንጆ፣ አንተ ጥሩ ነው።
እሺ፣ ብርጭቆ ስጠኝ፣ ብርጭቆ። ስማ፣ ታረቀ።
ወይ!
ታረቀ።
እዚህ ጉልበት ካለ
አዳምጥ፣ መጀመሪያ፣ ምን ነው?
ጉልበት ከየለም ሩዝና ምናምን እንጀራ ምንም የለም።
አዳምጥ። እስኪ አዳምጥ እስኪ። እስኪ አዳምጥ እስኪ። ሶማሊያ እኮ ተመልሰህ መጣ አሁን።
ሶማሊያ?
ሶስተኛ ጊዜ ሶማሊያ።
ሶማሊያ?
አዎ። ሶስተኛ ጊዜ ተመልሰህ መጣ አሁን።
ሶማሊያ እና ምናምን እኔ አላውቅም።
አ? እሺ፣ ውጣ፣ በቃ። እንውጣ።
እንሂድ።
አ?
እንሂድ።
እሺ። እሺ።
War ha la soo baxo, ha la soo baxo. Yar iyo weyn maanta ha la soo baxo. Wiil iyo gabadh yaa waxba lagu meesha yaa lagu hadhin.
War khayr qaba sheeg, war khayr qaba, war khayr qaba sheeg.
Anigu war khayr qabana waan idiin sheegay, idiina sheegi mahayo.
Waaya.
Waxa weeyaan.
Haye.
Soo maydaanay dirin?
Haa.
Waxbaanu idiin soo waaye.
Waan garanay.
Dherigii Qoomiyadaha loo qaybinayay.
Ee. Haye.
Waxa weeyaan waa laynaga qadiyey.
Oo maxaa la yidhi?
Anigana waa lay dilay.
Ma dilitaan dilmaa?
Waa lay tumay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxba anigu idiinma hayo, xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii qori afkii bay ku jirtaa. Halkaad ka ridayseen rasaasta waxaa la doonayaa maanta inaad orod aad ku dartaan.
Qoomiyadii kale ma la siiyey?
War waa la siiyey goonayniyo.
Oo qoomiyaddii Soomaalida bes ma laga qadiyey?
Qoomiyaddii Soomaalida intii laga qadiyey oo laga loo diiday ayaa welibana la bureeyey oo la laayey oo la dilay. Bal waxa igu yeelatay baleeg, war bal kabtantay halka baleeg, war ta soo ma arkaysi baleeg. Waxa weeyaan qori afkii, qori afkii ayaa xaqiiqdiinnii iyo xuquuqdiinnii ku jirtaa.
Oo eegga adigu qorigan waxaad u soo qaadatay ma diyaar garow baa tahayba?
Anigu waan soo diyaar garoobay, wax ii laabani ma jirto. Waxa weeyaan ciidamada safka hore u gelayaa, orod baan rasaasta ku ridayaa maanta laga bilaabo.
Shimaal qaab xumi waa waxaan qabay oo ma qoso.
Doqon ma labsi baratay iyo geesimaan adag dhexdooda miidaamaa ka dhasha.
Awalba waxba maanaan ku qabine, waxaa nagu dhaara dheriyahow inaad kala jabtaa.
Taliye.
Marxaba.
Waad maqlaysaa siday warkaygu u dhacay ee kuugu warramay. Go'aami.
Ade, cadduu dhowdhowda uma dhaadhacsana. Nin aan warankaagu gelin.
Gelin.
Weedhaha ma gashaa la yidhi. Horay adeera Soomaali ugu maahmaahday.
Runtaa weeyaan, runtaa. Runtaa weeyaane. Arrimi oo warka u dambeeya noo xariiq.
Go'aankeennu waxaa weeye, geygaynu xorayno, Dhulkeenna aynu wayaanaha ka soo dhicinno iyo dherigaynu kala jebinno.
Go'aankeennu waxa weeyaan waa sidaa aad sheegtay, gaagaabtanoon madhinno iyo geyigaynu xorayno.
Go'aankeennu waa sidaa.
Waa sidaa weeyaan go'aankeennu. Go'aankeennu waa sidaa.
Walla cajab baa dhaca. Wax kastaba ha laygu sameeyo, weligii iyo allaheedba xaqa unbay tegi. Walla inay xaqa tegi inaan mar aan guusha aniga unbaa ku dambay. Ayaamaha midaydii waxaan saada ku eryaaba, qosol awrkeenaalaha waxaan iligta muujaaba, dundumada aboor kale waxaan ku ag wareegaaba, kaymaha ilbaadale waxaan ari ku raacaaba, ardaa boodh leh waxaan yururan agab la aadaaba, aynigey markuu caana dhamay waxaan asqoobaaba, hadba ololka maandeeq waxaan oohada hayaaba, sida jidha candhaha laga ridun waxaan ahaadaaba, adoontayda silicsani waxay alambasluudaaba, wadanigayga oo mari wuxuu aga yidhaahdaaba, farajallaa qariib buu irkaday digiran ooyaaye, mar unbaan arbacadii ka bixaad nasaareede, wayaanow wayaanow wuxuushiyo wakhtigaa isku aamin.
Hadday ogaadeen ay ka dayn lahaayeen, waan dagaalamay lahay. Haa, waanu dagaalamay lahay. Rasaasta yarar baanu la dheclay, tawaaweyn baanu la dheclahay, madafyada yarar baan la dheclahay, tawaaweyn baan la dheclahay. Cirka iyo dhulkaas qabsan lahaa oo dharaar quraan dhulkan ku qabsan lahay.
Waryaahe, saasoo runaa lagu rayn lahaa. Waryaa, waa ninkan daldalmaya ee yulqamaya ee hadlaya ee si gardashaarun farfarfarfadhahaya. Waxaan ku idhi, xoola ma leedahay?
Haa.
Sumad ma ku dhigataa?
Haa, nacam.
Maxaad ugu dhigataa?
Haddaad ku garatid.
Haddaba Ogaadeenaya waa sidaas oo kale, waana dal Soomaaliyeede. Ilaahayaa ku garansiiye, walaalo.
Hadday sidaa tahay, waan isla eegi doonaa adeer.
Dee goormaynu isla egma? Kolkay xeedhiya fadhaa kala dhaceen meesha seerka cagagubaad fadhidaaye. Dalku waa dalka ee kacoo u halganoo iska rid.
Ninkani arrintuu wadaa anaa idiin sheegaya. Waxay la mid tahay nin baa beri wuxuu qabay afar haweena. Waxaa u timid marti. Wuxuu ku yidhi haweenkiisii martida si fiican haweenayda u sooriyeysay, waxaan siinayaa waxay jeceshahay.
Aan kuugu daray, midii martida soortay ayaa subaxii u tagtay islaan, waxayna ku tidhi: "Waa la joogaa wakhtigii, maxaan odayga ka codsadaa?" Waxayna ku tidhi: "Si aad u ogaato inuu ku jecel yahay ninka, ifurdhe."
Aan kuugu daree markii la furay islaantii, aan kuugu daree markii la furay ayaa u tagtay islaan, waxayna ku tii: "Naa, waa lay furay, maxaan sameeyaa?" Waxayna ku jawaabtay islaantii: "Naa, haddii lagu furay, dacaada soo fadhiiso."
Waa sidaasoo kale waxaynala doonaya inaan doc gumaysi fadhiisano. Annagu doc gumaysi mana fadhiisanayno, mana yeelayno. Waanu ka dagaalamaynaa oo dagaal baanu ka naqaanaa iyo jihaad.
War soo kii nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walaalkaa hadduu gar leeyahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddaannu gar leenahay mayna raacaan, haddiina laga gardaran yahayna mayna qabtaan walaalaha naga Soomaaliyeed.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaana ugu dambeysay riwaayad halgameedaasi Dheri. Waxaa halkan inkala socodsiinayay taminta Ilays caawa aniga oo Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saari doona waa Maxamuud Sheekh Cali. Dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo.